Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka maanta gelinka hore jiraan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xira, muuqaalka noo laagaree. Waxaan daawada filimka Malayalamka lagu magacaabo Dridam. Ma uusan iniyo jab haddii xasuustiin Talaada, Arbaca miya meelahaas ma ka sheekeyno toddobaadkan filimada soo baxayaan, Karuppu iyo sidoo kale Bhooth Bangla iyo Michael iyo filimo waaweyn ahayn. Waxaan dhahay hal xabo Malayalam yaa nooga dhex raadiyo. Dridam aan ka dhex helay xalan daawada, saaxiib, filimkaas oo af Soomaali ah. Kulley dhammaan shirkadaha kala duwan waa soo turjumeen, laakiin aniga astaana ka daawade filimka. Brilliant waa 2 saac iyo 10 daqiiqo miya, waqti badan makaa cunayo, concise waaye, jahwareer iyo sasmal isaga daba wareegayo, sheekadii straight waaye. Yarka lagu magacaashina Nagam door culus uu qaatay. Calaa taxaal, filimka aan waa ku raaxaysta dhankayga, filashadii aan qabo Malayalamka saxdana waa ka helay. Hadda wow factor waxaas kuma jiro, filim caadi ah, wiil dhalinyaro ee waxa yarka waxaa lagu magacaabaa Shane Nigam ama Shane Nagam, iskala daarata Shane Nagam waaye. Filimo badan ku daawatay yarkaas dhalinyarada eh. Waxaa loo soo bedelaa magaalo cusub, tuulo cusub oo magaalada ka fog. Markuu meesha imaada, askarta kusoo dhaweynaya saldhigga, saldhigala guri laga siinayaa. Tiimka la shaqeeyaan odayaal isugu jiraan, laba gabdhoodii. Kulli waxaa waa jawigu wuu degan yahay, laakiin wax kasta waxay isbedelayaan markii dabcan meyd laga soo helo meel beer oo dabcan banaankeeda ah. Isla markii haddana bangiga la dhacaa. Meyd kale haddana waxaa laga helaa dabcan meel biyo oo buundada hoosteeda ah. Wareer cunigii waxaa waaye yar dhalinyaro ah, waa kiis si loo xalay ma yaqaan, kiis after kiis, kiis after kiis. Dowladii culeys soo saareen, madaxdii ka sareeyaan problem, dadka deegaanka waxay lacagteen yaa la dhacay, intaasoo waxaa la qaatay lag dahabkii laga qaatay bangiga, lacagtii yaal waxeen u baahan. Cunigii wax kastuu raadinaa, wareer. Askartii niman odayaal asi ka weyn la shaqeynayaan. Markii dambe dowladdu waxay leeyihin waraa waxaan isku soo wareeji, waxaa meesha ku haysi ma lahanay. Cunigii niyajab, wax allaale wuxuu isku day uma toosayaan. Markii dambe sheekadii waxaa la yaab, laakiin sheekada si isaga daw wareegayso, filimka suu ku dhammaaday aniga ulti madaxa gacmaha saarta. Ma filaynba, unexpected. Cuniga saasaa loo galaa isma dheheen. Calaa taxaal, meel uusan ka filayn ama dad uusan ka filayn waxayba ku noqdeenbo dadkii lacagta dhaceen iyo dadkii dilka geysteen. Saddex nin oo Tamila la qaarijinaya iyo yar kaloo maqan oo baxsad eh. Saa darteed saddexda nin Tamiilka la dilay wax dhan markuu soo ogaado yarka baxsadka ee sheekadiisa u socoto, alaabtii hadda meel u galayso, sheekada waxay kusoo biyo shubanaysaaba hareerihiis dadka jooga leba kiiska geystay. Markaas cuniga waxay ku noqonay shocking. Calaa taxaal, sida filimka uu ku dhamaaday ultimada aniga madaxa gacmaha saartay. Engaging waaliya ka dhacay saldhigga, sida isugu dagaal, action ka dhacay, wax laisku reebta male. Ninkii qof qori gelin kara waa galshay, qofkii dabcan qoriga benadisan ka wada haddii laisku dhufa kara, midi, musbaar, wax laisku reebta male. Cuniga waxa ku dhacay musbaar iyo midi ma malay kartin, asigana su wax u garaacay. Calaa taxaal, waxaa waaye Dridam filimka suu u degnaa ee dambe baarisa u socotay, hadba kiis cuniga u qabanaya, askarta garab u siinaayeen, laakiin meesha filim kusoo ku dhamaaday ani madaxan gacmaha saartay. Calaa taxaal, filimka iska normal u ahaa, filim degan, dambi baarista xataa qaabka loo sameynaya qof kasta uu fahmi karo. Sidoo kale waxaan isdhahay saddex xidigsi, laakiin markaan arkay sida uu ku dhamaaday filimka iyo ultimadiisa anaa yaab. Calaa taxaal, four star waa kan, laakiin Malayalamka qaarkooda waalida maha ogaada. Dambi baarista waa degan tahay, cuniga caqabadaha uu la kulmaa siduu kaga gudbayo, normal life caadi, micnaha qof xafiis loo dhiiba shaqo ku cusub, dhibaatooyinka uu la kulmi lahaa la kulma, oo ay kaga sii daran tahay asagoo waxaan shaqadan ku cusub in kiisas waaweyn ay dhacayaan, problemka la kulmaa, traumadii ay ku yeelanayso, tiimkiisa garab u siinayeen iyo. Laakiin filimka suu ku dhamaaday anaa yaab. Calaa taxaal, saldhigga qofkii soo daawad wax ka dhacay meeshaas waxba waxaa ku har. Calaa taxaal, please ha degdegin, Dridam ha isdhin waa iska habacsan yahay, ma habacsanaan kuma jirto. Sheekada sida loo sameeyey, qaabka wax loo baara way fudude wax kasto, laakiin meeshay kusoo biyo shubanaysa sheekada iyo ultimada siduu ku dhamaanaya ani gacanaa tagay. Calaa taxaal, dhammaadka ultimada oo keliya iyo siduu wax u iktishaafay waxa saldhig ka dhaca awgeed ayaa afar xidig filimkan kusii Dridam. Marka soo daawaday yaa war idinku daal, waqti badan markaa cuna, 2 saac 8 daqiiqo, 2 saac 10 daqiiqo dhag waa isku dhamaada filimka. Waxaa waaye nahi nahi iyo jecel jecel xataa waxaas kuma jiro. Shaqa u daawanaya filimkaas adiga iyo dambi baaris iyo sidoo kale dabcan hunguri dad qaada iyo jahwareer iyo waa isku toosantay. Calaa taxaal, iyo damaca suuqatar uyaa usoo daawanaysaa. Marka laga war doono Dridam dhankayga kusoo raaxaystay. Marka waxaan soo qaadanaa sheekooyinka gelinka hore jira. Waxaa kamid ah filimka Cocktail. Waxaa la horgeeyay guddiga filimada Faafreban maadaama 19-ka bishan Juun uu soo baxayo. Shahaado A rated lasi waa filayba kaas Taliyaan lagu soo duuba, xeebta la aadi, Rashmika Mandanna iyo Kriti Sanon soo qaadatay bikini iyo balaayo iyo heesihin arkaya reer magaalka wixii loogu talagalay. Waxaas waxaa dadka caadiga urduflayaasha macawisleyda iyo looma gudbi kara, maamayaasha waxaa la saarida wataane waxaa la siiyey A rated la siiyey. Marka qofkii 18 sano ka weynaa daawan karo, sidoo kaletana qofkii lacag haystana wuu daawan karaa. Marka urduflayaasha sababay aadaa meesha ma wataa, dhaqankoodana ma ahan dhaqan oo modern modern iyo saaxiibtinimo iyo xiriir xiriir iyo waxaasi ka hadlaa, ilbaxnimo iyo waa Hindida. Waxaa waaye reer magaalka daawan doona kulli, laakiin heeso top notch wuu leeyahay, promotion waa loo sameeyey, saddex oo talentedna waa wadaan. Filimkan waa sequel, qaybtii koowaad Cocktail ka hor 2012 soo baxataa A rated lama siin, taasoo la fahmi kara marka sida tiimka ay wax badan ugu meeshaas Ugu dabcan macmileeyeen. Marka aan soo qaadano Cocktail kolley soo baxay, waxaa la shahaadada A rated la siiyo culeys ay ku tahay. Filimkan Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay, Kriti Sanon, Rashmika Mandanna la wadaan, laba gabdhood oo saaxiib la ah, nolol dabcan isfahan iyo waxaasi ka dhexeeya, Talyaani la joogo, kadib meesha jaceyl ka dhalanayo. Rashmika Mandanna waxaa le waa filimkeeda labaad oo A rated la siiyey. Hadda kahor Animal la siiyey oo blockbuster noqday. Muusigada heesaha filimkan chartbuster waa. Jimcadan uu soo baxaa. Saddex well talented waa la isku keenay, inkastoo caqabad ee tahay A rated, laakiin waxaa le filimkaneeto hal toddobaad oo haystaa. Toddobaadka dambena waxaa soo baxay 26-ka bisha Juun Welcome to the Jungle soo baxaya. 3-da bisha July waxaa soo baxaya Alpha. 10-ka bisha July waxaa soo baxaya dabcan Dhamaal 4. 17 iska badeeyay, waxaa firaaqa magaalka waa la baneynaya. Waxaa soo baxaya filimka dabcan iska leedo Odyssey oo Christopher Nolan iska leedo Hollywoodka ah ayaa loo baneynaya. Marka waxaa leeyahay Cocktail wuxuu haystaa one week iyo shahaado A rated iskama keenin. Sadee sheekada four star la siiyo, markaas waa laga yaabaa inuu holac noqdo. Sidoo kalena filimkan wuxuu soconaa, saaxiib yaal, 2 saac iyo barow soconaa ama 2 saac iyo dabcan sida muuqato waxaa laleeyahay 30 daqiiqo. Markii laga soo tago Rashmika Mandanna filimkeeda labaad oo Bollywood oo A rated la siiyey ah, Shaasha wuxuu noqonayaa filimkiisa afraad oo adult rated ah ama shahaado A rated la siiyey. Waxaa kamid ah Kaminey oo 2009 la daawaday, Udta Punjab, Kabir Singh iyo O Romeo. Intaba waxaa la siiyey dabcan shahaado A rated la siiyey. Cocktailkii horena waxaan ka warqabnaa Saif Cali Khan, Deepika Padukone, Diana Penty sameeyeen. Wuxuu soo baxay sanadii 2012 uu soo baxay. Shahaado UA certificate la siiyey oo ka dhigantay qof kasta inuu daawan karo. Reer magaal macquul oo ah, anshax ku badnaa, laakiin reer magaal waxaa waa xad dhaaf waa sida muuqato. Kii horena wuxuu soconayay 1 saac 46 daqiiqo, tan oo ay ka dhigan tahay marka Cocktailkaas iyo kan waxaa leeyahay marka it was 4 minutes shorter than Cocktail 2. Cocktail 2 kan iyo kii hore 4 daqiiqo waqti ahaan gaabnaa sida muuqato, 2 saac iyo 26 daqiiqo soconaya. Marka intaasaan kaga gudbaynaa, idinkana ra'yigiina ka dhibta Cocktail ciwaanadaas uu saxab yaal uu sameynaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo Goat Akhil filimkiisa Lenin oo aan sugayna hal isbuuc dib, hal isbuuc maane, 2 isbuuc dib u dhacay. 26-ka bishan Juun soo bixi lahay. Oda Nagarjuna oo filimka producerada kamid wuxuu dhahay wiilkayga filimkiisa xoogaa waxbaan ku aragnay, waa naashnaashinayo dhahe. Sidaa darteed meeshii 26-ka bishan Juun la daawan lahay, 10-ka July sii aaday, taas oo dan ugu jirta filimka Peddi ayaa iska sii baashaali doono. Filimkan waa filimka kusoo laaban lahaa saa ka warqabna Akhil ee gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Borse kula jirto. Heesaha laga soo bandhigay macquuli ahayn, teaserka ma xumeen, macawuusi waxaa soo wata ninkan waa dagaalamaya. 2 sano iyo ka badan shaleemo laguma arkin Akhil. Saa darteed hadda waxaa le taageerayaashiisa xitaa oo inta yare ku harto islaan 26-ka bishan Juun daawada niyajab ay la kulmay, maadaama filimkan dib loo dhigay almost 2 isbuuc oo la dhahay 10-ka bisha July soo baxa sida shaaca laga qaada. Marka Akhil filimkiis dib u dhacaasa ku imaaday. Dhinaca kale wararka ugu waaweyn ee Telugu 48 hours ugu dambeeya ka jira waxay tahay They Call Him OG ayaa qayb labaad laga sameynaya, waana confirm. Hadda kahor markaa filimka daawanaba sida director Sujeeth uu ku dhameeyey iyo Pawan Kalyan doorkii siduu ahaa qayb labaad uu lahaa, laakiin hadda waxaa la sheegay official announcement ah xilliga shaqada la bilaabayo. November 2026 ayaa la bilaabaa sanadkan dabyaaqadiisa, oo ay ka dhigan tahay Pawan Kalyan shaqadiisa sii wadan doonaa, doorkiisii OG na uu kusoo laaban doonaa. Pawan Kalyan iyo Sujeethna waa kulmeen, waa isla karaagareen qaabkii sheekada loo dhaqaajin lahay iyo sida OG 2 uu noqon lahaa. Sujeeth dabcan filimkiisa xig waxaan ka warqabnaa Bloody Daddy waxaa sameynaa Nani markuu filimkaas dabcan ka dhamaado, laakiin waxaa le Nani filimkiisa hadda dib uu u dhigaa. Sababtana maxay tahay? Sababta Nani wuxuu ku daahaysaa ka warqabna filimka The Paradise oo weli aan dhammaanin oo shaqadiisa ay socoto, December la daawanayo. Marka Sujeeth intuu meel iska fadhin lahay, Bloody Daddy dib uu u dhigtay, Nani sugana. Hadda marka OG 2 sheeka ahaan garaaci doonaa, shaqada la bilaaba October, preparationkii sadkaa la guda galaa, Novemberna si rasmi official launch shaqada bilaaban doon sida lagu heshiiyey. Marka oda Pawan Kalyan iyo tiimkiisana waa soo laaban doonaan. DVV Danayya wuxuu dabcan ka yahay producer uu ka yahay saa ka warqabno. Marka waa official, saaxiibayaal, ee filimka lagu magacaabo waa la sameynayaa sida rasmiga la xaqiijiyey. Dabcan OG 2 ama They Call Him OG qaybta koowaad daawane, qaybtiisa labaad waa heli doonaa. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii Ram Charan filimkiisa Peddi si rasmi uu 300 crore kaga tilaaba, saaxiibayaal, sida shabakada Sacnilk ee soo daabaceen. Waxayna dhaheen wuxuu ku gaaray darajada markii la fiirsho almost 10 maalmood uu ku gaaray 300 iyo waxay dhaheen wuxuu soo xaray ilaa iyo hadda 302 crore meelaha 301 crore bari dhaheen ama 302 crore sida ay shaaca ka qaadeen shabakada caanka ee Sacnilk. Wuxuuna ka tilaabay dhaheen Mana Shankara Vara Prasad Garu oo Chiranjeevi uu sameeyo sanadkan ahaa Telugu kan ugu lacagta badan. Marka waxay ka dhigan tahay Ram aabihiis Chiranjeevi oo fanka Telugu horkacay filimkii feestadii Sankranti soo baxo blockbusterka ah ayuu darajada kala wareegay oo 300 crore isaga xitaa gaaray. Hadda waxaa dhaaf Peddi ayaa highest grosser oo Tollywood noqday sanadkan 2026 markii laga hadlaya ganacsiga guud ee world gross. Laakiin waxay leeyihiin shabakada Sacnilk lacagtan kuma filna, sababtoo Peddi Targetkiisa wuxuu ahaa markii ugu yartee 500 crore inuu gaaro si uu u noqdo dabcan film big hit eh. Hadda 500 crore ma gaari karaa? 10 maalmood hadduu ku haysto dabcan 300 crore, waxaa u dhiman 200 crore kale u dhiman. Way adagtahay, waxaa isleeyahay taasoo ku adagtahay, laakiin 450 meelahaas inuu gaaro waa laga yaabaa si uu hit dhammaystiran u noqdo. Bal aan sugano gelinka dammaantan. Waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, xogta ay soo daabici doonaan shabakada caanka T2B ee ganacsiga dabcan filimka Peddi, halkay gaarsiin doonaan. 300 crore waa laisku wada raac, waa confirm, laakiin meeqa u raacaysaa laisku haystaa oo Peddi u raacsiin doonaan. Waxay leeyihiin shabakada, haddii aan soo qaadano T2B, 297 crore shalay maraya. Qiyaasta xilli hore shalay waxay dhaheen dabcan 10 crore uu keenay. Saa darteed marka 307 crore meelahaasuu maraa sida T2B ay soo daabaceen early estimate, laakiin gelinka dambe maantaan soo qaadan doonaa xogta saxda ee fariisiyeen iyo shareka laga hela. Isla sidoo kale shabakada Andhra Box Office ayagana waxay dhaheen dabcan filimka Peddi ugu dambeyntii 10 maalmood oo kaga tilaaba 300 crore dheheen, laakiin still shaqa u taalo. Waxaa waaye fano la fari kama qodno. Sida muuqato waa inuu gaaraa 450 crore markay ugu yartay si filimkan uu break even u noqdo. Marka idinkana bal ra'yigiina saaxiibayaal ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markaa si gaar u egno. Ninka odagaa Sunny Deol waxaa waa Netflix waa ka duubta maahana, si fiican uu kaga xaabsaday. 55 crore ka qaatay filimka Ikkii oo hogaamiye uu ka yahay Akshay Khanna oo filimka la hogaaminaya ama atooraha labaadna 5 crore ilaa 10 crore qaatay. Waxay ka dhigan tahay shan laab iyo ka badan ayuu Sunny Deol uu ka badan yahay Akshay Khanna markay lacagta ay noqoto. Filimka Ikkii shalaa lagu dhawaaqay in la daawanayo OTT-ga 10-ka July lasoo gelin doono. Sunny Deolna abukato ku matala, Akshay Khanna waa ninkii uu soo xiray lahaa kiis maxkamadda ka dhacay, la iska daba wareegayo, rafaad badan banaanka la isku qabsanayo. Dialogue Sunny Deol adeegsan doona caadi ma. Akshay Khanna dhagartiisa lama sugan karo. Filimkan Siddharth B Malhotra uu director ka yahay. Saa darteed hadda waxaa lasoo bandhigay in Sunny Deol Netflix uu ka qaatay lacag gaarayso 55 crore. Walla odaga Netflix si fiican uu kaga duubtay sida muuqata. Lacagtan almost waxay u dhigmataa 5.78 milyan ama 6 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu baabaa Sunny Deol uu ka qaatay Netflix oo u qabaa odaga. Marka filimkan waxaan isdhahay Sunny Deol muxuu Netflix uu u aada asagoo hadda baryahan kacsan filimadiis laga daawanayo shaleemada meeshaan yaa qabeesa milgaya lacag uu qaato odaga 55 crore oo duubta sida muuqato. Almost dabcan waxaa waaye 6 milyan oo doolarka Mareykanka dhakab uu siistay. Akshay Khanna bidaarloof bidaarta buruku soo gashtay asigana. Markaan filin lacagta u qaato waxaa waaye ma badnaba, 5 crore uu qaatay. Waa iska dabcan 500,000 oo doolarka Mareykanka ayuu qaatay, ilaa iyo waxaa iska dhahdaa 10 crore, 5 ilaa 10 crore, tobana ugu buuxinaynaaba. 1 milyan uu qaatay Akshay Khanna. Sunny Deol wuxuu qaatay 6 milyan oo doolarka Mareykanka uu qaatay, taasoo ay ka dhigantay in 5 milyan laga badan yahay Akshay Khanna lacagta la kala qaatay meeshaas. Marka waxaa waaye odaga waa Sunny Deol si fiican uu cadiimay sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shalay isagana waxaa laga soo bandhigay teaser Gopichand filimkiisa loo bixiyay Singa. Anaa yaaba ninka shaarbaha iyo garka uu soo deystay qamarjinimada kan hadduu Gopichand u gadmi waaya, baadiyaha iska aad qasabka soo jarjar kadibna gaari soo saaran dhaha, sababta odaga iyaanta dhanba flop wadaa, laakiin dhalashadiisa lagu soo beegay first look aan caadi ahayn. Wallahi backdropkan laga soo bandhigay filimka Singa anaa yaabay. Anarkali Nazar ayaa atirisha kuwaadka gabadha Malayalamka ah. Gopichand kan waxaa waa promising, waa action iyo emotion iyo drama iyo baadiye iyo shaarbe iyo macawiis iyo cimaamada. Ninkan waxaa isle filimkan dab iyo holac hadduu u gadmi waaya Singa bis waa filim jilisa iska dhaaf. Marka idinkana ra'yigiina ka dhibta akhyaare. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.